Itoobiya marna waa cadowgayna, marna waa walaalahayna, sida naloo sheegay oo ah dhan walba markii loo jiifay. Marka aan dadka ku kacsanaynana waa cadowgayna, marka aan mucaarad nahayna waa walaalahayno, diris baan nahay. Maxaana laga rabaa? Xataa dhul nagama maqna, Jigjiga annagu ma lihin. Waa sida uu yidhahda ninka hadda filada joogo. Itoobiyaanku horta markii ay maantay ayagoo aad u qalabaysan sida aad aragteen ay soo galeen, ujeedooyin badan baa loo kala fasirtay. Dadka qaar xataa waxay isku dayeen inay kiciyaan dadka reer Hiiraan si shab la isku dhaho oo reer Hiiraan kuwa iska falfal xun yihiin, wixii loo sheegay in inta dhegaystaan iska galaane meesha khasaare ka soo gaaro. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ku hormaro dadka reer Hiiraan. Etoobiyaan socda markaad aragtaan, haddii idin salaamaan salaama, haddayna idin salaaminna ka leexda. Villa Soomaaliya ay joogaan, waxaa cadow isku nahay ama isdagaalsannahay ma jirto. Ethiopia Airways marka Aadan Cadde ka raacaysa, ayada ku baaraysa, filladay qunsuliyad ku dhex leeyihiin meel walba, ilaa Jubbaland iyo Gede iyo Galgaduud iyo Hiiraan iyo Hirshabeelley joogaan, Muqdishoy joogaan. Wax cadow horta la yidhaahdo oo laysku midaysan oo aragti laysku dilaayo dadka Soomaaliyeed macal madaxdooda safaaradaha la kala rartay ma jirto. Mar walba waxaa la jecel yahay in adinka wax laydinku sahmiyo sida kooxda khawaariijtoo kale, dagaal layska kiingalsha, dhagaal-aana iska noqotaan. Waxaan rabaa marka Etoobiyaan markaad aragto, hadduu kula hadlana la hadal, hadduuna kula hadlina ka leexo. Soomaaliya markay la dirirto la dirir, Dhuusamareeb iyo Gede iyo meesha la yidhaahdo Muqdisho iyo Baydhabo markii lagala diriro, adiguna Beledweyne kala dirir. Inta ka horeyso Soomaalidu waxay sameeyaan sameey. Xasan Sheekh waa wejiye badan yahay, marna walaalahayna inay taw noo sheegaa, marna cadowgayna cadow, laakiin oo filada ilaalina anugu weligay ma arkin. Dadka qaar waxay yidhaheen hub bay wadaan sharci darre ah. Waxaan fahmi waaye cadowgayna niman masaajid laga dhex yidhi se hub kugu keenaa, ma laba cadabaa hub isa siiso? Hubka waaba iska dhacaane. Xasan marka waa nin ganacsiyahoo wejiyo badan. Waxaa laga yaabaa adiga inuu masaajidka cadowgeyga kaa yidhaahdo, taleefonkana oo aabi ka waco, hub loo keeno. Laba wadanoo isdagaalsan hub iskuma wareejiso, yaan lagu waalin. Marka dowladda Soomaaliya adduunka aqoonsan, haddana Itoobiyana waa dowlad kaloo la aqoonsan yahay. Hub sharci darra haddana ma keeni karto. Waxaa kaloo jiray maalmihii lasoo dhaafay magaalada Caabudwaaq marka hub lagu bililiqaystay in la sheegay shan kaloo baabuur Feerfeer ka soo gudbayso. Markay halkaa maraysay, niman Hiiraan ah oo Hirshabeelle sheegtaa fakatax yidhi, Feerfeer bay tageen. Saraakiil Goday ka timid iyo taliyaha lugta ciidanka Itoobiya la shireen. Wixii oo reer Hiiraankii kale way ka daba yaaceen hubkoodii, wixii tignika ay qaateen. Meeshaa layska wada daba aaday iyadoo layska soo horjeedo. Kadibna wixii ka rogo laba saara la saaray. Nimankan baa hadda loo soo dhiibaa laga yaabaa, ma ogin, Allahayna ka alle. Laakiin wararka ugu badan waxay sheegayaan in ay ka baxaan fariisame ay ciidamada AMISOM ee qaybta Itoobiya hore Hiiraan ugu lahaayeen, marka ay codsadeen oo laga wada heshiiyey in ay ciidamadooda xoojistaan si aan qalabka looga reeban ama aan jidka loogu gelin, ee ayagu codsadeen, ilaa beesha caalamkan ay isku og yihiin. Kuwa awal la ogaay oo diiwaan gashan markay baxaan, kuwa kaloo xoojinahoo qalabkii dhulka yiil iyo taangiyadii baabuurtii qaadaysa in lasoo diro oo ay saas ku guuraan dadka qaara qabo. Laakiin dadka Soomaalida nin walba siduu rabo iskaga fasirta. Annaga aan waxa nooga filan marka Soomaaliya markii Itoobiya la dagaashaan la dagaalaynaa. Marka wixii ka horeeyo annagu fidiq fidiq waxaa naloo hordhigay iyo ku baroobay dama naqaan. War soo dhawaada, habeen wanaagsan. Caawiya caalamka wararkii ugu dambeeyey, ciidamadii ugu badnaa Itoobiya. Itoobiya awalba way joogtay. Fideoga horta asxaabtaada la sii wadaag. Itoobiya horta awal nagama maqnayno, dad kala caagan oon isdhex joogin oo aragti ay u tahay ma ahayn. Annagu markaan xaqiiqda ka hadalno, niman meel walba joogo oo meel walba maamul goboleeda madaxtooyadooda ilaaliyo oo maamul goboleed kasta aaliboorada u ilaaliyaan ku ogeyn Itoobiyada. Markii madaxda dowladda hadlaana waxaa noola sheegaa niman cadab oon salaanta layska qaadin aragti noo tahay. Haddana garoon kastoo Soomaaliya markaad ka dhoofaysad ayagaa ilaaliyo. Waa fahmi waaya marka cadowgana ilaaliyo, kuwana ilaaliyo iyo kuwa cadowga ama laba Etoobiyaa jirtan, waa fahmi waaya in naloo fasiraan rabnaa. Ciidamadan Etoobiya marka maanta yimid saddexaa loo kala, afaraa loo kala qaaday. Afartaas dadka Soomaaliya qoloba sidii sarrifaan u sarrifteen 80%, laakiin dadku waxay ka midaysan yihiin reer Hiiraanka in la tuso arag waxaan reer Hiiraanow in la yiraahdo oo la isqabadsiiyo. Taas marka laga soo tago, marka reer Hiiraanku aqliga mala'an wayna ogyihiin, shaqadoodana maahan. Etoobiya awalba waa joogto, ma dheerayn. Afar qodobay marka Soomaalidu kuwa oo dadka isku diraa marka laga soo taga, afar qodob oo kalea lagu sifeeyey. Marka afartaas dadka aad siyaasadda u dhegadhegeeyo, Xasan Sheekhna si fiican u yaqaanaa, waxay yidhaheen Xasan iyo Etoobiya dagaalsan maba jirto. Sideedaba laba waddanoo isdagaalsan hub iskuma keenaane, Xasanaa hub oo waddanka iyo maamul goboleedyada ku qabsaday u wadaanay isku og yihiinay ka iibsadeen, mana isdagaalsano oo waa laisku ogyahay maamul goboleedyada dhan.
Caasimadahooda la geyn rabaa, sida Jowhar iyo Dhuusamareebaa loo kala qaybin rabaa. Waana wax la ogyaha la yidhi oo Xasanna ogyahay. Dadka qaara qabo inay iska mucaarad yihiin ama ay mala ka tahayna waa laga yaabaa. Dadka qodobka labaad, dadku waxay yidhaheen ganacsato Soomaaliya iyo hogaamiye kooxeedyo iyo maamul goboleedyada oon dowladda dhexe ogeyn ay Etoobiya heshiis kula jirtaaho. Etoobiya iyo Xasan Sheekh waa isdagaalsan yihiin, laakiin waxaa heshiisa rag badan oo qaqablayaal hore ah iyo maamul goboleedyo iyo siyaasiyiin kale iyo dad ayadu Soomaaliya ka dhex samaysato hubka loo wado, oo Xasan iyo ayadu waa isku dhacsan yihiin, laakiin maadaama ay Xasan isku dhaceen, dad kale ayadu samaysatay wax u wadaahoo Xasan warba kama dhegaystaan. Qodobka labaad dadaa qabo waa laga yaabaa inay yihiin taageerayaasha dowladda oo ayaguna siday rabaan u fasirtay, sida kuwa hore ay u yireen Xasan waa ogyahay. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaa la yidhi hub ay ganacsata laheed oo qayb hore la bililiqaystay qaybtiisii labaad ay gudbinaan. Waa laga yaabaa ayaduna inay mala kala tahay. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afaraadoo ugu xoogga badan, dadka badan markaan dhegedhegay iyo madax dowladdan ay ii sheegeenna, waxay tahay in macal beesha caalamka iyo Soomaaliya Etoobiya lagu wada heshiiyey in ciidamadooda Soomaaliya jooga ay baxaan, laakiin ayagu ay codsadeen ciidamo xooggan oo cusub oo ciidamadaas gelbiyo, maadaama hadda ciidamada Soomaaliya jooga AMISOM xerye iyo godad ku jirta ay yihiin, qalab culusna oo dhulka ka yaallo, gaadiidkii qalabka qaadayay, taangiyada baabuurta lagu rarayay, hubka oo dhulka yaalla baabuurtii lagu rari lahaa, wixii inay codsadeen in loo oggolaado ciidan kastoo koodaha baxaayo ciidan gelbiyo fresh ah oo lagu og yahay inay yimaadiin. Qodobkaas marke waa qodobka ugu muhiimsan, sababta waxaan ognahay Maxaasoo kale way ka baxayaan, way xirxirteen. Dadka oo Hiiraan deganna waxay ku wargeliyeen in lagala shaqeeyo oo dad deegaanka kala yaqaan iyo jidadka lagu daro, ay baxaan ilaa xadka, ilaa Maxaasna ay ciidamo ku goosanaan, meel walbana lala joogo oo lala shaqeeyo oo dadka hubaysanoo Shabaabka la diriiro oo qoryaha wato la kala tuso. Ayagu ma kala yaqaanin Soomaali qori wato inuu Shabaab yahay, inuu shacab yahay. La yidhaahdo kan waa ciidan degaana, kan waa ciidan dowladda, jidkaana waa la maraa. Ayaguna ay jidka dhan ciidan ku firdhistaan ilaa Feerfeer iyo Jawiil iyo meel walba iyo Beledweyne ilaa Teedaan, meel walba Caliganay ay ciidamo geystaan, lalana shaqeeyo dowladda, saraakiilkooda iyo dadka deegaanka Hiiraanna ay arrintaas wax ka raraan maadaama ay guuraan. Qodobkaas marka wuu jiraa, waa qodobka ugu xoogga badan. Laakiin bombooniska tirada badan markaad fiirisid, waxaad moodaa ood aqligiina ka dheehan kartaan nimanka reer Hiiraan oo iska fidiq fidiq yiraahdo iyo Itoobiyaanka inay shaqlisa sii rabo laleeyahay, ama hubay wadaana ka dhigta, ama ayaga la dirira, ama waa cadowgayna, ama waxaas. Laakiin midaaba laleeyahay waa la wadaa. Haddii cadow ay yihiin oo dhaba, kuwa deganoo hadda la raraawo ma jireen. Dadka markee Soomaalida ah oo mashruucyada loola yimaado, waxaan rabaa in aysan qori dabana ku ciyaarin, na ayna fidiq fidiq dhihin. Itoobiyaanku hadduu duulaan soo qaado, dagaal bilaabo, dad shacaba dilo, markaas dagaalka waa la gelayaa. Laakiin nin jidka maraayo awalba joogo, nin kaloo gudaha u joogo u socdo jid ugalkiisa oo diyaarado kor ka ilaalinaanoo hub culus wato, waa in laga digtoonaadaa. Marka afartaas qodob ee wararka ugu waaweyn markaan maantoo dhan soo dhegedhegay ay ii sheegeen, oo haddaan mar labaad idinku celiyo, midka koobaad uu yahay Xasan iyo Etoobiya waaba is og yihiin oo waxaan asaa loo wadaa, taasoo laga yaabo in sidii la rabaana loo fasirtay iska dhici karto. Ta labaadoo ah Xasan iyo ayagu waa isdagaalsan yihiin, laakiin dadan Xasan inay Soomaaliya ka dhex samaysatay ay hubeeyo haysaa, sidii hogaamiye kooxeedkii Soomaaliya oo horoo kale. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxay leeyihiin ganacsato Soomaaliya oo xildhibaano ku jiraan hub ay soo iibsadeen, maadaama uu qabiil hub dhacay, si aan loo dhicin isla kiyay wadaan. Qodobka saddexaad waa. Qodobka afraadne ciidamo kuwoodoo baxaayo aan jidka u furaynaa waay. Isku soo duuboo wixii soo kordho waa arkaynaa, laakiin nimankaa yaan lagu degdegin oon dagaal loo dhammayn ama dowladda Soomaaliya ciidamadeeda iyo jenaraaladooda hogaaminin yaan la gelin. Dadka shacabkaane yaan problem lagu shidino. Niman taangiye iyo diyaarado oo Bayraktar iyo Chinese drones ay kor ka ilaalinaan yaanan dad masaakiina lagu oobin. Anuu warbaahinta markaa maanta aad u soo dhegaystay, xoogaa istusitaan baa jiro, ha la iska celiya baa jirto, waa waray baa jirto. Laakiin Villa Soomaaliya markaa tagta, Xasan uuba ilaalihayaaba asagii, asigaan iska celi lagu dhahaayo. Dadka marka yaan lagu owrkacsan, waxay wadaan waa arkaynaa. Haddii Soomaaliya ayadu garatay in hub loo soo gudbiyo, annagana ay naga qariysana, annagoo shaqadayna maahan. Wabilaa tawfiiq.